أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxuu nooga bilaabanaya xadiidka 15aad. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxaa laga wariyey oo zawji nabiyi, nabiga zawjadiisa aheedaa leh, sala allahu calayhi wasalam. Kaanad Caaisha waxay ahayd laa tasmacu inaysan maqlaynin shay-an shay, shaygaasoo laa tacrifuhu aysan garanaynin, ilaa hadday maqasho shay aysan garanaynin raajacad waa la noqonaysa, fiihi shayga waa la noqonaysa, cidda ay ka maqashay u celihaysay in loo faahfaahiyo, xataa tacrifahu ilaa ay ka garato shaygaas. Hadday wax maqasho ee waxaas macnahoodu ay ka ishkaal galaan waa la naqahaysaa lihi. Kaanad waxay ahayd Caaisho laa tasmacu inaysan maqlaynin shay-an shay, shaygaasoo laa tacrifuhu aysan garanayn, ilaa hadday maqasho raajacad waa la noqonaysay fiihi shaygaas, oo macnaha nabigay ula noqonay, xataa tacrifahu ilaa shayga ay ka garataaneen. Wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man xuusiba cudiba. Kelimadaasay maqasho mar Caaisho, man xuusiba qofkii la xisaabay, cudiba waa la cadaabay. Qofka xisaabba la geliyey qiyaamada, qofkaas qof la cadaabay waay. Saasay nabiga ka maqasho. Qaalad markaasay waxay tidhi Caaisho: faqultu waxaan idhi bay tidhi, awalaysa miyaysan ahayn yaquulullaahu ilaahay inuu leeyahay casa wajalla, fa sawfa mar dambo a yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban yasiiran. Xisaabka sow taas ilaahay kuma sheegin yasiir inuu noqonayo? Marka hadalkaas hore oo ah man xuusiba cudiba aa ka ishkaal galay iyo aayaddan oo tiri fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Markaas qaalad waxay tihi marka Caaisho: faqultu waxaan idhi bay tidhi, awalaysa miyaysan ahayn yaquulu llaahu casa wajalla ilaahay inuu leeyahay fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban, xisaabkaasoo yasiiran fudud aa la xisaabi doonaa. Qaalad Caaisha marka waxay tihi markaan sidaas ku idhi nabiga, faqaala wuxuu yidhi: innamaa daalika kaagaas alcardu bandhigidda waayo, waa bandhigid. Xisaabka la leeyahay yuxaasabu xisaaban yasiiran, taasu xisaab laysa su'aala ma aha. Qofka wuxuu mudaystaa inta loo jeedsiyo oo la tuso ah laga laabaya, waa wax lama xisaabtamin, waa la tuso kaliya, bandhigaa la yidhaha, waa loo bandhigay. Innamaa daalika kaagaas oo yasiirka noqonaya alcardu bandhigidda waayo. Walaakinse man qofkii nuuqisha xisaabka lagu adkeeyo, man qofkii nuuqisha lagu adkeeyo alxisaaba xisaabka, yahliku qofkaas waa halaagsamaa, qofkaas waa halaagsamaa. Nuuqishada waxaa waaye niqaash, qofkaasaan la niqaasha waata la yidhaha, waa shaygoo fardi fardi lagu weydiiyo waayo, hal hal meeshaa ka keentay iyo meeshaa ku bixisay, hal hal haddii lagu su'aalo kaasaa niqaash la yidhaha. Xisaabka marka aad loo adkaynayo waa shay kastoo sidiisa lahoos loogu sii gala waay, niqaashku kaas waay. Marka waa qof lagu adkeeyey, qofkaasu qof halaagsamay waay. Maxaa yeele waxuu adduunyo soo maray aa hal hal loo weydiinaya, mahuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey, hadalkou yidhi iyo hadalka waxuu ula jeeday. Marka qofkaasu qof halaagsama waayo. Marka xisaabkaas la leeyahay man xuusiba cudiba, xisaabka niqaashkaa waay oo halhal laysu weydiinayo. Ama xisaabka la yidhi xisaaban yasiiran, xisaab laysu bandhigay waayo, laysma weydiin, waa la tusay qofku markuu arkana waa laga laabaya, lama weydiinayo. Marka waa loo caddeeyey. Marka xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Caaisho qaabka ay u su'aalayso qaab wanaagsan waa. Adiga wixii waxaa lagaa rabaa aadan fahmin inaad soo noqdaa lagaa rabaa, qofka aad ka maqasho u soo celi ilaa aad ka fahamto. Marka kale markay weydiineena si waxay u weydiisa wanaagsan oo aadaabay u weydiisay. Marka hore aayadday sheegtay istifaam ahaan, awalaysa miyaysan ahayn yaquulullaahu ilaahay inuu leeyahay casa wajalla fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Aayaddii iyo hadalkii hore xadiidka inay iska hor imaaha ayaan camalay u qaadat. Qaalad marka waxay tidhi Caaisho isagoo rasuulku uga jawaabaya, faqaala wuxuu yidhi: innamaa daaliki kaagaas aad sheegay oo yasiirka ah Caaishoy alcardu bandhigidda waayo, xisaab la isweydiiye maahan, waa xisaab laysu bandhigay kaliya.
Walaakinse man qofkii nuuqisha lagu adkeeyo xisaabka oo lala niqaasho oo fardi fardi halhal loo weydiiyo, walaakinse man qofkii nuuqisha alxisaaba xisaabka lagu adkeeyo, yahlik qofkaas waa halaagsamaya. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa xisaabka fudud inuu yahay xisaab aanba laysweydiinba oo qofka loo fududeeyey. Laakiin halhal haddii laysu weydiiyo dhibaatadu markaas wixii aad soo martay adiga inta sanoo adiga mukalafka aad ahayd, haddii waxaa soo marta halhal lagu weydii tago, dhibaato weyn waay, culays weyn waay. Xadiidka 16aad Abi Muusa laga wariyey, waa Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid rajulun, nin baa yimid uu ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala rajulka wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, mal qitaalu, dagaalan muxuu yahay? Dagaalan waa maxay oo fii sabiilillaahi lagu dagaalamo? Dagaalka ilaahay jidkiisa lagu dagaalamayo, dagaalkaas muxuu yahay? Macnaha noo tilmaan waaye. Dagaallo badanaa jiroo la galo, marka midka ilaahay jidkiisa ku jooga waa kee waay? Waa sii fasiriyo, waa sii caddeeyo. Wuxuu yidhi: fa inna axadanaa, annaga mid ka mida, yuqaatilu waa dagaalamaya, qallaban liajli qallabin, carahaysa daraaddeed u dagaalama, isagoon ujeeddo lahayn caraqabahii caradaasu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu midna waa dagaalamaya xamiyatan, danaano iyo anafo, anafo haysa daraaddeed ayuu u dagaalamaa. Marka midka ilaahay fii sabiilillah noqonaya waa kee waay? Malqitaalu, dagaal waa maxay buu? Dagaalan la dagaalamo oo fii sabiilillah lagu dagaalamo muxuu yahay? Midka noqonaya fii sabiilillaahi waa kee waay? Fa inna axadana, annaga mid ka miduhu, yuqaatilu waa dagaalamaya qadlaban liajli qadlabin, cara daraaddeeda u dagaalama. Wa yuqaatilu waa dagaalamaya xamiyatan, anafo iyo danaano daraaddeed ayuu u dagaalamaa. Ujeeddo la'aan waaye labaduba labadaasi. Fa rafaca, nabigu waa kor yeelay, ilayhi ninka xaggiisa ayuu ra'sahu, madaxiisa u kor yeelay. Macnaha ninku markuu wax su'aalayo waa taagnaa yaalay, ninka su'aasha wada waa taagnaa, nabiguna waa fadhiyaalay. Marka koryeeliddu intaas waay. Fa rafaca, waa kor yeela nabigu, ilayhi ninka xaggiisa ra'sahu, ou madaxa uu kor yeelo, kor u fiiriyey. Qaala wuxuu ninka raawiga ahaa: wamaa rafaca, ma kor yeelin, ilayhi ninka xaggiisa, ra'sahu, nabigu madaxiisa uma kor yeelinow, ilaa annahu rajulka ayaa kaana wuxuu ahaa qaa'iman, mid taaganow. Ninkaa taagnay maahane, macnaha koryeeliddaana wax kale ma ahan waay. Qaabka waxaa laga raba ninku markuu wax su'aalayo, haddii uu fadhiyo qofka uu su'aalaa fadhiyo inuu ku su'aalay ahayd, hortiisana uu soo fadhiistay ahayd. Marka ninkaa wuxuu ahaa nin acraabiya, wuxuu su'aalay nabigoo fadhiya iyo asigiyoo taagan, saasuu kor ugu fiirsha. Marka koryeelidda madaxa la koryeelaya wax kale maahu leeyahy. Fa rafaca ilayhi ra'sahu. Qaala wuxuu raawiga: wamaa rafaca, ma kor yeelin, ilayhi ninka xaggiisa nabigu ra'sahu, madaxiisa uma kor yeelin, ilaa annahu, laakiinse annahu ninka kaana qaa'iman u ahaa, nin taagan u ahaa. Nabiga jawaabtu marka waa laga sugayaa weli. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, dagaalka inuu kala caddeeyaa la rabaa: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaato darteed, kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisii, hiya alculyaa, midda sarraysa inay ahaato, fa huwa, kaas ayaa fii sabiilillaahi ahbow, midkaasaa fii sabiilillaahi noqonaya. Fa huwa, qitaalkaas ayaa fii sabiilillaahi noqonaya. Mankana waa loo celiyaa. Fa huwa, mankaas oo dagaalamaya ayaa fii sabiilillaahi, ilahay jidkiisa ku dagaalamaya. Labadaba u celi kartaa, ama qitaalku u celi ama manka u celi. Marka halkaas misaa la fiirinaya, qofkan wuxuu u dagaalamaya maxay tahay? Kelimatu laa ilaaha ila allah inay kor noqoto waay, inay kor noqoto. Marba intaas hadduu u dagaalamaya, waxa kaloo dhan iska daadi, anafa iyo qabiil iyo waxyaalo kaleoo derajo u dagaalamaya iyo oo derajo adduunya iyo waxaasoo dhan waxay noqonayaan ma fii sabiilillaahi ma noqonayaan. Fa huwa, mankaas ayaa fii sabiilillahi ku dagaalamaya. Marka ninkaas waa caddeey, jawaabta waa loo caddeeyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya dagaalada la galoo dhan waxaa midka ugu weyn oo ilaahay dartii loo dagaalamo kaas waay. Qofku marka wax u dagaalama isagaa yaqaan. Markuu dagaal gelayo oo dagaalamayo, waxa qalbigiisa ku taagana ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Haddaysan ahayn litakuuna kelimatullaahi alculyaa, qofkaas wuxuu u dagaalamayay jidka ilaahay maaha. Halkaas kelimaa la fiirinaya. Xadiidka 17aad can Cabaad ibni Tamiima laga wariyey.
Can cammihi, adeerkiisuu ka wariyey, annahu camkaasi amba annahu sha'niye shukiya in la sheegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa waxaa loo sheegay alrajulu nin. Nabigaa lagu yidhi, bal ninka warramaa la yidhi, alladii rajulkii yukhayalu isu malaynaya ilayhi asiga xaggiisa annahu asagu yajidu inuu helayo ashaya shay inuu helayo fi salaati, salaada dhexdeeda inuu shay ku helayo. Macnaa waxaa la weydiiyey nabiga calayh isalaatu wasalaam nin salaada ku jira ee is yidhi xadataa kaa yimid is yidhi, ninkaa salaadda maka baxaa saa la yeelahaaliye? Kelimadaasaa la weydiiyey, mana hubo. Yukhayalu waxaa la yidhaha khiyaalka waxaa waaye wixii aan hubanayn waa macnaa qalbigaa waswaaskaasaa soo galay ama wax kaa yimideenuu is yidhi, umana hubana oo waa khiyaali. Salaadda maka baxaa qofku mase waa sii wadayaa waa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yantaqil, yowsan ka bixin salaadda waay, yowsan ka guurin xaaladdii oo ku sugnaa, yowsan ka tegin uu. Aw amase wuxuu yidhi: laa yansarif, yowsan ka gadoomin salaadda, salaaddiisa ha wato uu, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo sawtan sawt, aw amase yejidda uu ka helayo riixan. Haddii xadadkaas uu sax yahay, labadaasaa mid imaane, ama sawduu maqlaa amba riixuu dareemayaa oo urub dareema. Haddaan labaduba jirin, waa wuxuu maleeyay shaydaan waay, shaydaana waswaasiyey. Cabaad ibnu Tamiima xadiidkaas aa laga warinaya, can cammihi oo ka wariyaalay. Nusqooyinku waa kala bedelan yihiin, waxaa laga yaabaa shakaa inuu dadka qaar u dhigayo iyo arrajula. Nusqooyinka noocaas shakaa iyo arrajula hadday yihiin, annahuda marka camkaa loo celihaa markaas, oo markaas waxaa leedahay annahu camkaasu shakaa waa sheegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam arrajula nin ayuu u sheegay. Ninka wax su'aalaa nabiga ayaa adeerka noqonaya haddii shakaa la yidhaah, annahuduna camkay u noqonaya. Marka aniga hadda iyo godaya wuxuu leeyahay arrajulu iyo shukiya, marka saan hadday ku socoto waxay noqonay annahudu damiiru sha'nay noqonay, oo waxay noqonay an Cabaad ibnu Tamiim can camihi, adeerkiis ayuu ka wariyey, annahu sha'niyi shukiya in la sheegay, waa majhuul, naa'ibu faacilkana arrajuli oo noqonaya. Shukiya in la sheegay ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay in loo sheegay ayaa adeerkaas laga wariyaalay. Maxaa loo sheegay rasuulka? Arrajulu nin ayaa loo sheegay, alladii rajulkii yukhayalu isu malaynaya ilayhi asiga xaggiisa annahu asagu yajidu inuu helayo ashaya shay inuu helayo shay oo inuu wax ka yimideen ou isu malaynaya. Yukhayaladu waxaa lagu sheegaa wixii inaysan hubanayn oy khiyaali ay yihiin. Fi salaati, salaada dhexdiisa inuu ku helayo ayuu isu malaynaya. Faqaala markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa yantaqilow, yowsan ka guurin salaadousan ka bixin, aw amase laa yansarif, yowsan ka gadoomin. Waa shakuraabiga waay. Xataa yasmaca inta uu ka maqlayo sawtan sawt, aw amase yejida uu ka helayo riixan riix uu ka helayo. Haddii labadaas mid uu arko markaasuu waxba yaqiinsanaya. Marka shaki yaqiin shaki laguma buriyo, yaqiintiisu waa in salaada u saxan tahay. Walax shaki yahoon hubanayn salaada looga bixi maayo. Xadiidka 18aad can Abi Qataadata ayaa laga wariyey, can innabiy ayuu ka wariyey asaguna sala allah caleh wasalam, annahu qaala inuu nabigu yidhi: idaa baala axadukum, axadkiin markuu kaadiya buu, falaa ya'khudanna yousan qaban ousan qaban dakarahu dakarkiisa biyamiinihi, gacanta midigta yousan ku qabanin. Markuu kaadida iska suulinayo amba nujaasa iska dhaqayo, gacanta midigta yousan isaga suulinin. Walaa yastanjii, yousanna ku astajoonin biyamiinihi midigta. Walaa yatanafasu fi linaa'i, weelka markuu wax cabaana weelka dhexdiisa yousan ku neefsanin. Markuu cabitaan hayo weelka markii uu neefu qabato, weelka bannaankiisa ha ku neefsado, asagoo weelka waaga afka ku hayo yousan ku neefsanin. Xadiidkan marka idaa baala axadukum aa layidhi, axadkiin markuu kaadiyo, falaa ya'khudanna yousan qaban ousan qaban dakarahu dakarkiisa biyamiini uusan ku qaban, waa karaahi inuu gacanta midigta la aado. Walaa yastanji yousanna ku astajoonin biyamiinihi, midigtana yousan ku astajoonin. Walaa yatanafasu yousanna ku neefsanin fil inaa'i, weelka fiigiisa yousan ku neefsan. Marka waxaan islahayn oo la maxaa labada maxaa isu keenaa layidhi, astaja iyo cabitaan maxaa isu keenaa layidhi?
Waxna cabitaan waayo, mee qof cabitaan cabaya waayo iyo astajo. Waxaa nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, markuu soo astajoodo oo ee weyse qaato, weysaqaadka wixii ka hor uu cabi jiray. Marka meel isuma jirto, maadaama weysaqaadkii iyo astajadii ay isku xigeen, weysaqaadkii kabacdina biyaha ka soo hore uu nabigu cabi jiray, waa isu dhowda. Marka waxaa leeyahay hadiiba oo wax cabayo, waa caam hadda, amba weysadaas ha noqoto amba cabitaanka caadiga ah oo kale ha noqotay, markiiba cabitaan qofka uu cabayo waxaa karaahiya inuu ku dhex neefsada karaahiya. Waxaa kaloo karaahiya inuu midigta ku isaga zuuliyo kaadida iyo nijaastana isaga suuliyo, ayaduna karaahiya waay. Xadiidka 19aadna waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abi Hurayra waxaa laga wariyey, nabiga uu ka wariyey, anna rajulan nin ra'aa, ninkaasoo inuu arkay kelban, eeyow arkayaa layidhi, eygaasoo ya'kulu cunaya athara, carradii qoyneed oo rayska ahayd, ow carbiha, oon daraaddiis. Ninkaasu heer Banu Israa'iil u ahayaa layidhi. Eey oomanuu arkay ee carradii rayska carbinaya, min alcadashi, oon daraaddiis buu, min alcadashi, liajli cadash, oon daraaddiisou la carbinaya oo carradii la cun rayska aha la cunaya. Fa akhada, ninkii waxuu qabtay, fa akhada arajulu, ninkii wuxuu soo qabtay khufahu, geed khuf la yidhaaha jir jira, sidii iskaalshaha sida loo gashado camal loo gasho jiray oo qabowga iyo laysaga ilaaliyo. Geedkuu cagta ka siibay, ceelow galay, asagoo ku soo dhaanshay geedka, waa geedka cagtiisa ku jiray oo eygu ku waraabiyey. Fa akhada rajulu, ninkii wuxuu soo qaaday khufahu, khufkiisii, fa jacala, wuxuu gudagalay, yaqrifu, inuu ku soo qaadqaadayo, lahu lilkalbi bihi bilkhufi, lahudana kalbiga u celi, bihigana khufka u celi, lahu lilkalbi bihi bilkhufi, inuu ugu soo qaadqaadayo. Marka ceel saasuu eygu ku waraabiyey, eyga oonkii waa ka waraabay, xataa arwaahu, ilaa uu ka wabxiyo oo wabax ka noqdo, oonkii waa ka baxay, xataa arwaahu, ilaa uu ka wabxiyo oo wabax ka noqdo, ou saas u waraabinaya. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa ku shukriyaa lay. Ninka saas ahaa Ilaahay waa ku shukriyey, macnaa waa ku ammaanan yahay. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa ku shukriyey, lahu rajulkaas, fa adkhalahu aljannata, Ilaahayna jannadiisuu geliyaa lay. Ahlu janna u noqday ninka, eygaasaana u sabab ahaa. Xadiidkaas markii nabiga uu sheegay, saxaabta waa la yaabeen oo waxay yidhaahdeen, oo waxyaalaha bahaa'imta ma ajiraa laga helaahay dhaheen. Markaasuu yidhi, wax baar qoyan la kulligii ajiraa laga helaya, baar qoyan wax lahoo dhanba waxaad u gasho ajiraa ku leedahay. Anna rajulan kalban, anna rajulan nin ra'aa, wuxuu arka buu yidhi, kalban, ey ayuu arkay, eygaasoo ya'kulu cunaya athara, tharaha carrada qoyanaa le rayskaa la yidhaha, athara carrada qoyneeduu cunaya, ow carbiha, min alcadashi, liajli alcadashi, oon daraaddiis. Fa akhada arajulu, ninkii wuxuu soo qaaday khufahu, fa jacala, wuxuu gudagalay, yaqrifu, inuu ku soo qaadqaadayo, qarafaysigu soo dardaridda uu soo dardarayo waay. Fa jacala, ninkii wuxuu gudagalay, yaqrifu, inuu ku soo qaadqaadayo, lahu lilkalbi, oo ugu soo qaadqaadayo, bihi bilkhuf, xataa arwaahu, ilaa uu ka wabxiyo oo wabax ka noqdo. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa ku shukriyo ka raalli noqday, lahu rajulkii, fa adkhalahu aljannata, Ilaahayna jannadiisa u geliyey. Taasna waxaan ka qaadanaynaa wax kastee baar qoyan leh hayasano, ha quursan, ha xaqirin, ajiraa ka helaysaa. Dhibaata haysa waa wax nafleeya, ma hadli karaan oo hadalkii adigaa hadalkii Ilaahay ku siiyey, wax ma dhibaatada ma caddaysan karaan. Inaa u naxdo u naxariisataa lagaa rabaa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 20aadna Caaisha laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, Caaisha qaala, wuxuu yidhi bay tiri nabiga, oy nabiga ka warisa, qaala inuu yidhi: idaa nacasa, hadduu gamaanyoonayo, axadukum axadkiin, walxaal huwa axadkuna yusalli ou dukanayo, falyarqud, ha hurdabow. Salaadda markuu ka dhow dhammaystay iska hurdow, xataa yadhaba canhu, intuu ka tegayo, annowmu, hurduhu intuu ka tegayo, oo hurdadaas hadda hayso gamaanyadaahu ay ka dhammaanaysaa leeyihi. Nucaaska gamaanyadaa la yidhaah. Inta marka ay kaata marka noomka waayo, nucaaska naftiisu waxa keenaya gamaanyo hurdaa ku haysa. Hurdada markay kaa dhammaato, markaas kabacdi cibaadada u soo noqo. Marka loo fahmi maayo qofkan haddii hurda hayso salaadina ay soo gasho iska seexa ma aan macne Waxaa laga reebaya waxaa weeye awraadda salaada ka dambaysa waa salaada wardiga ka dambeeyey ama qur-aan akhriska ka dambeeyey, hagelina iska seexaa la leeyahy mar haddaa waajib ka gudata. Idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu gamaanyoonayo, walxaal huwa axadkana yusalli ou dukanayo, falyarqud bacda salaad, ha hurdaa leeyin. Falyarqud, ha hurdo salaadda markuu dukado ka bacdi wa, xataa yadhaba, ilaa uu ka tegayo, canhu xaggiisa annowmu, ilaa hurdahaas uu ka dhammaanayo. Fa ina axadakum, waa la cilaynayaa, sababta saas loo leeyahay maxay tahay? Fa ina axadakum, axadkiin, idaa sallaa, hadduu dukanayo, walxaal huwa asaguna naacisun, mid gamaanyoonaya uu yahay, laa yadrii, ma oga, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yastakfiru, inuu Ilaahay ka qufraan dalbayo ou isleeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo fa yasubu, ou habaarayo, nafsahu, naftiisana uu habaarayo, oo wuxuu sheegaaba uusan ogeyn inuu ishabaar ahaa laga yaabaa, habaarkaasuna uu saacad waafaqo. Marka waxaa la rabaa adigoo nishaada oo hurda aysan ku haynin, wixii adkaara iyo wixii qur-aan akhrisa iyo wixii ducaa ha kuu dambeeyaana iska seexaa lagu leeyahy. Laakiin yaan loo fahmin salaaddii hadday soo gasho hurdana ka hayso iska seexa maaha. Hal seexadka waxaa weeye markaad salaadda gudato, waajibka gudato, aad seexanay salaadda. Marka waxaa la diidaya ducadii ka dambaysay iyo istikfaartii iyo owraaddaas. Lacalahu yastakfiru fayasubu nafsahu. Xadiidka 21aad, Caaisha isagana laga wariyey radia allaahu canha, annahaa Caaishu kaanad, Caaisha waxay aheedaa layidhi, taqsilu, inay dhaqayso, almaniya, manida ayay dhaqaysa, min thawbi nabiyi, nabiga maradiisa ay manida ka dhaqaysaa layidhi sala allahu calayh wasalam. Manida ku dhacday ay ka dhaqaysay. Uma bacdigeed araa, nabigu waa tusinayey, hu manigii ow fiihi fi thawbi, thawbka dhexdiisa ka tusinayay, buqcatan, asigoo dhibac ah, aw amase buqacan, asagoo dhibca dhibca ayuu tusayay. Buqcatan, asagoo dhibac, macnaha waxaa loola jeedaa markii mihii laga dhaqay kabacdi ayaa waxaa ku haraya raad ah ka muuqanaya. Raadkaas marka waa iyadoo ka muuqato tusaya, macnaha waxa dhibi mayn waayo. Manida dhaqideeda marka ayadaaba laysku haystaaho, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waxay leeyihiin in la dhaqana waajib ma ahan, karaahi xataa ma ahan ay leeyihiin, waxay dhibaysana male. A'immada kalea waxay qabaan hal la dhaqo waa karaahiyay leeyihiin, laakiin inaysan nijaasna ahayn oy daahir tahay, karaahina xataa aysan ahayn oo haddii layska dhaafo xataa, saasay qabaan culummadu. A'immada qaar saasay qabaan, Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici labaduba saasay leeyihiin. Marka wuxuu tusaya waxaa waye maradii waa la dhaqay, waa qalashay, kabacdia waxaa ka muuqanaya meeshiioo calaamaysana ka muuqanaya, macnaa waana ku dukanaya, waxna ka dhibi mayn waayo, raadkaas ku hor waxba dhibi maayo. Annahaa Caaisha kaanad waxay ahayd takhsilu, inay dhaqayso, almaniya min thawbi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga maradiisii ka dhaqaysaa leeyihi. Uma bacdigeed araa, nabigu waa tusinayey, hu manigii aw fiihi fi thawbi ka tusinayay, buqcatan, asagoo dhibac ah, aw amase buqacan, asagoo dhibca dhibca, shakuraawi waayo, asagoo dhibca dhibca ama asagoo dhibcahu tusay waa kanuu lahaa. Macnaha tusidaas waxaa waaye wixii aad dhaqayso waaga walaxaa ka muuqanaya waay. Marka dhaqid kale lagu celi mayna, saasaa lagu haysanaya, wax dhibaataa male. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa riwaayatan ukhraa, wa fii riwaayatin ukhraa ayaa waxaa ku sugnaa buqacan buqacan, dhibca dhibco isagoo ah oo laba laba laga dhigo, ayadoo dhibca dhibca ayay marada ku tiilay. Marka inaysan waxba dhibaynin oo dhaqidoona xataa aysan waxba aysan ahayn ayaa mahasla waa nabiguna waa ku dukanayay, wax dhibaataana malahalay manidii saas ahayd. Can Caaishata qaalad, waxay tihi: kaanat ixdaanaa, annaga mid naga mida ayaa waxay ahayd, taxiidu, inay xaylaysa bay tihi. Ixdaanaa, mid naga mida ayaa waxay ahayd oo haweenka ka miduhu, taxiidu, waa xaylaysa bay tihi. Uma bacdigeed taqridu, waa goynaysay, addama, dhiigga, min thawbihaa, maradeeday ka goyhaysa dhiigga, cinda duhrihaa, markay dahaaro qaadanayso. Fa taqsiluhu, waa dhaqaysay, wa tanlaxu, waa firfirdhinaysay, calaa saa'irihi, saa'iri thawb, marada oo thawbka inteeda kaloo soo hartay ay biyaha ku firdhinaysa. Uma bacdigeedna tusalli, waa ku dukanaysa, fiihi fi thawbi. Maxaa meesha laga qaadanaya? Marada haddii dhiigga ou gaaro ee meesha ou gaaro laga dhaqo, maradan dhiigaa gaaray ayadana hala dhaqa la dhihi maayo. Meesha kaliyaha la dhaqaa, waana laysaga dukaha.
Macnaha saas waa in maradii oo dhan ay nijaasowdo ma ahan macnihii, halkii meelo wax gaareen kaliyaha la dhaqaa, kabacdina waa la isaga dukanaya. Biyo firdhintaanuna waxaa waaye waxay daawo u tahay shaydaanka. Ibliiska wuxuu ku leeyahay mahan walaxa ku yiilay ama mahan wax uga tagtay, saanba laguu dhihin. Markaa meesha ka dhaqda kabacdi inta kale xoogaa biyo kuu firfirdhi agaheeda, shaydaankana mahaasuu wixiisa ku baaba'ayaan. Kaanad ixdaana, annaga midnaga mida oo haweenka ka midahu waxay ahayd bay tidhi, taxiidu inay xaylayso, uma bacdigeedna taqridu waa goynaysay addama dhiigga min thawbihaa, maradeeda dhiigga gaaray ay ka goynaysa, cinda duhrihaa markay dahaaro qaadanayso. Fa taqsiluhu waa dhaqaysay maradii oo meeshii dhiigga ku yaalay dhaqaysay. Wa tanlaxu waa firfirdhinaysa calaa saa'irihi saa'iri thawb, marada inteeda kale soo hartana biyay ku firdhinaysay tiri. Uma bacdigeedna tusallii waa ku dukanaysa fiihi fi thawb. Marka marada noocaasa in maha inta laga dhaqo lagu dukanayo oo ayna bannaan tahay, dhibaatana aysan lahayn, saasaa lagu sheegaya. Xadiidku intaasoo noo faa'iideeyey. Xadiidka 23aad waaye, Caaisha asagana laga wariyey, anna imra'atan haween oo min al ansaari ka mid ah, qaalad waxay tidhi lilnabiyi sala allah alayh wasalam, nabiga waxay ku tidhi: yaa rasuula allaah, ilaahay rasuulkiisiiyow, kayfa sidee baan akhtasilu uga qubaysanayaa min alxayli? Su-aashaanay nabiga weydiisay, xaylkas anigu qubaystaahay tiri. Qaala markaasuu yidhi: khudii qaado firsatan gobol oo suufa, firsatan gobol suufa qaado oo mumasikatan miski la mariyey, miskiga catarka camalgeed ah oo udgaayo waa gobol suufahoo miski la mariye qaado, ee fatawalla'ii fatanadafii isku nadiifiyo. Maxalka markaa dhaqda kabacdi suufkaas oo udgayo catarka iyo udugka uray kaas ku nadiifiyo. Fatawallaidu bimacnaa fatanadafii waayo. Fatawalla'ii fatanadafii ku nadiifi bihaa firsadaas ku nadiifiyo. Alaaan saddex gooruu ku celiyey. Uma bacdigeed ina anabiya sala allahu calayh wasalam istaxyaa waa xishoodaa lay. Hadalkii saddex goor markii loo sheegay ayna fahmi la'dahay, waa xishooday. Fa acradla waa jeediyey biwajhi wejigiisuu sii jeediyaa lay. In lasii faahfaahiyo ayadana ay rabtaa, asagana intaas ka badan inuu faahfaahiyo xoogaa waa ka xishooday. Fa acradla waa jeediyey biwajhi wejigiisuu jeediyey. Aw amase qaala wuxuu yidhi tawalla iyo ku celiye mar kale, tawalla iyo tanadafii bihaa isku nadiifiyo. Caaisha marka waa maqlaysay. Fa akhadtuhaa, waxay tihi fa akhadtuhaa waan soo qabtay haweentii, oo fa jadabtuhaa waan soo jiiday bay tihi. Maradan inta ka qabtaan soo jiiday tihi, inay wax fahamsiisay rabtaa. Fa akhbartuhaa markaasaan u khabray tihi bimaa shayga yuriidu nabiyu nabigu uu doonayo, qaabka nabigu rabo ayaan uga sheekeeyey tiri. Saas iyo saas saas yeel, wuxuu nabigu ula jeedaa saasuu kaa rabaahe saas yeelidii. Marka waxaa laga qaaday nabiga xishoodkiisa waa laga qaadanaya. Horta haweentan waxay aheedaa la yidhi heer ansaareeday ahayd, Asmaa bintu Yaziidaa la dhihi jiray. Markay nabiga su-aasha weydiiyey Caaisha meel u dhow fadhidaa la yidhi. Marka ayaduna wixii xaqa inaan laga xishoohayn oo sida ay tahay kaaga jiro shakigu inaad su-aasho waa kuu bannaanta. Saddex gooree hadalka soo celisa, saddexda goorba hadalkii ku celihaya. Waxaa kaloo ayadana meesha ka muuqanaysa oo laga rabaa, haddii laba qofood ay wax isfahamsii waayaan, adigana aa fahmay, qofka fahmila inaad soo jiidee fahamsiisaa lagaa rabaa. Ilaa qofku way isfahmi waayeen, adiga ajiraa ku leedahay, labada way isfahmi waaye, adigu fahamsii. Caaisha waa ogaatay inaysan fahmaynin, maradan ka soo jiida asaan bannaanka geeytay asaan fahamsiiyey. Kayfa akhtasilu min alxayli bay tihi, xaylkaas anigu qubaysanaya. Xaqa lagama xishoodo, xaylkasa igu qubaysanaysa diin waayo, diinkana lagama xishoonayo. Qaala markaasuu yihi: khudii qaado firsatan gobol suufa qaado oo mumasikatan la miskiyeeyo, miski la mariyey. Haddii hadda miski lama arka, laakiin barafuuna la mari karaa ama catiraa la mari karaa. Ee fatawalla'ii fatanadafii bihaa isku nadiifi, firsadaas isku nadiifi. Alaaan saddex goor ayuu ku celiyey. Uma bacdigeed ina nabiya sal allahu alih wasalam istaxyaa waa xishooday. Fa acrada biwajhi wejigiisa u jeediyey, waa ka sii jeestay. Aw amase qaala wuxuu yidhi tawalla'ii tanadafii, mar kale ku celiyey, tanadafii isku nadiifi bihaa firsadaas. Waxay tihi Caaisho: fa akhadtuhaa waan soo qabta haweentii, fa jadabtuhaa waan soo jiiday, maradan ka soo jiiday. Fa akhbartuhaa Waan u khabray bay tiri. Waxaa kaleetooda aadaabta ka mid a, nabigii oo maqlaaya waxuma sheegini, bannaankay geys, ilaa inuu u faahfaahiso ka dhaadhicisa irtaa. Aadaabta wax ay ka mid tahay, ilaa wixii asaguba ka xishoohay in agtiisa lagu sheego maaha, asaguba inuu u sheego ka xishooday, bannaankay geysa, waa ka dhaadhicis. Fa akhadtu fa akhbartuha, waanu khabray bimaa yuriidu nabiyu sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaasna waxaan ka qaadanaynaa qaabka la ysaga dahiro xaylka, qaabkaasaa laga qaadanaya. Xadiidka 24aad Anas ibnu Maalik ayaa laga wariyey. Can innabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala inuu nabigu yidhi: ina Allaaha, Ilaahay tacaala sarreeye, wakala waa wakiishay, biraximi, raximka hooyada, malakan malaguu u wakiishay. Marka cunuga la abuurayo malaguu u wakiishay. Yaquulu, wuxuu leeyahay malagaasi: yaa rabbi, rabbiyow, nudfatan waa dhibac maniya, hadda dhibac maniyahay joogtaa. Markaasuu u sheegaya, Ilaahay waa ogyahay wax loo sheegi ma, laakiin wixii la faray u sugaya, saas yeel, saas yeelu rabaa. Yaa rabbi calaqatan, waa gobol xanjira, gobol dhiiga waayo. Yaa rabbi mudqatan, waa cad hiliba. Intaasoo dhan walxaa la farayaa. Fa idaa araada allaahu, Ilaahay markuu doono, an yaqliya, inuu xakumo, khalqahu, abuuristiisa inuu xakumo oo wax ka abuuro markuu damco, qaala, markaasuu leeyahay malagii: adakarun, mid lab miyaa aa laga abuuraya, am amase unthaa, mid dhadig miyaa laga abuuraya? Ma dhadigaa laga dhigaa mase waxaa laga dhigaa lab aa laga dhigaya? Shaqiyun, mid ahlu naara miya, am saciidun, mid ahlu janna miya? Intaas waxaa lagu qoraa raximka hooyada, buuggana waa lagu qoraya. Fama risqu, risqigiisu muxuu yahay? Ma ciriiriya mase waa waasac? Ma xaaraan cunug noqon doonaa mase xalaal miiraduu noqon doonaa? Famal ajalu, ajalkiisu muxuu yahay? Ma ajalkiisa ma lagaabaha mase cimri dheerow helaya? Intaasoo dhan fa yugtabu, waa la qoraa, fii badni ummihi, fii mujaawari badni ummihi, hooyada caloosheeda midka la darsay oo riximka ayaa lagu qoraa. Fii badni ummihi, fii mujaawari badni ummihi, hooyada caloosheeda midka la darsay oo riximka ayaa lagu qoraa. Intaasoo dhan waa la qoraa, buuggana way ku taallaa. Marka habeenkii nafta lagu afuufayey wax la qoray waayo. Intaas waxaa laga qaadanaya marka qofka marka ruuxa la gelinayo, la abuurayo, in malagaas uu ka amar qaadanayo Alle. Marxalad kastou marayaba amarkuu sugayaa, amarkaas la siiyo fulinaya asagu. Xadiidka 25aad waxaa laga wariyey Jaabir bin Cabdillaah iyo wa Abi Saciid, labadaasaa laga wariyey. Labadaas saxaabi sallayaa, way dukadeen, fi safiinati, doon dhexdeed ay ku dukadeen, qaa'imayni, laba taagtaagan xaal ay yihiin, ayagoo taaganay doon ku dukadeenaa layihin. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu, Xasanulbasri waaye, wuxuu yidhi: tusallaa, waa la dukanayaa, qaa'iman xaal aad tahabow, ama tusallii, waa dukanaysaabowr, qof kastow, qaa'iman, adigoo taaganow, oo doonta adoo taagan inaad ku dukato waa kuu bannaan tahay. Maa lam tashuqa, haddaadan dhibaynin, calaa asxaabika, dadka kula saaran maha haddaysan dhib ku ahayn, dadka maha kula saaran haddaysan dhib ku ahayn. Taduuru, xaal ay wareegaysa buuri doontii, taduuru, xaal adugu aad wareegaysid buuri, macaha, maca safiinati, aad la wareegayso, oo doontu mana si kastay u socotay meel kastaba waa la wareegay, istaagaad ku dukahe. Wa ilaa faqaacidan, wa ilaa dadka haddaad dhibayso, faqaacidan wow, adigoo fadhiyaa dukaheewo. Doonta marka adoo taagan, hadda doontii la leeyahay salaadaas ma la soo celihaa mase saasay ku tegay? Haddii qiblada la qaabilsan yahay salaadda la soo celi maayo, laakiin haddii doonta kula wareegaysay adigina aa wareersaneed, salaadda laga tegi maa, salaaddii waa dukahe, qibladina uma jeedid, laakiin hadhow salaadda waa la soo celinaya. Haddaa fursad hesho salaadaas waa la soo celinaya. Haddiise qiblada ay kuu qaabishay salaadaas la soo celi maayo, saa u dukatay waa. Wa qaala Alxasanu: tusalli qaa'iman maa lam tashuqa calaa asxaabika buuri, taduuru, xaal aad wareegaysid buuri, macaha, maca safiinati, aa isaga duka kartaa. Wa ilaa haddaad dhibaysa dadka kula saaran, faqaacidan, fasalli, duko, qaacidan, xaal aad tahay mid fadhiya duka buuri. Xadiidkaasna maxaan ka qaadanay? Doonta in lagu duko karay kuu bannaantaha adigoo taagan. Can Anas ibni Maalik Qaala inuu yihi: kunnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hadda doontii hadda naloo sheegay, laakiin booska hadda waxaa gelaya oo kale dayaarad oon waagaa jirin, ayadana sida waaye waa ku dukan kartaa, waa lagu dukanay fadhi iyo istaag labada mid kuu fudud. Laakiin haddayse qiblada aan loo jeedin in salaadda la soo celiya hawo. Anas ibnu Maaliga waxaa laga wariy xadiidkii 26aad. Qaala wuxuu yihi: kunnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga miciisaan ahaynu. Fayadlacu waa dejinayey axadunaa annaga axadkaynu darafa thawbi, marada darafkeeda ayuu dhulka dhigayay, min shiddati alxari, liajli min shiddati alxari, kulaylka daraantiisa darteed ayuu dhulka u dhigayay. Macnaa meesha uu ku sujuudi lahaa ayuu marada darafteeda iska xijihaa dhulka, kulaylaa jira, marka kulaylka uu iska xijinaya. Min shiddati alxari, liajli min shiddati alxari, kulaylka daraantiisa darteed aw marada darafteeda dhigahaya. Intuu dhigayaa fii makaani sujuudi waaye, makaanka lagu sujuudayay ou marada iska xijihayo. Xadiidkaas marka a'immadu waa isku khilaafaan. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo waxay leeyihiin maradu hadday maro dheer ay tahay oo qaarna dhulka u yaalla qaarna uu hugan yahay, waxba dhibaataa ma lahaydeen. Laakiin cimaamad adiga garabka kuu saaran ama go' garabka kuu saaran ee marna aa la kacee marna aa la soo sujuuday, hadduu hoosta kugu soo gelayo, taas salaadda waa ku buray yidhaahdeen. Maxaa cad adiga kaamida camalay naqahi. Hadday maramaha iska taal tahay waa nabad. Hadday mara dheeroo qaarna aad hugan tahay qaarna uu kuu yaalay asaysan dhaqdhaqaaqayna, ayaduna waa nabad. Laakiin mid korna kula aaday hoosna kula soo aaday hadday tahay, salaadda ku ansixmaysa yidhahda. Fayadlacu axaduna fii darafa thawbi ayuu dejinayay min shiddati alxari, liajli min shiddati alxari, kulaylka daraantiisa darteed ow fii makaani sujuudi axadkaasu ku dejinaya buu. Marka saasaa marada haddii in layska xijiyo makaanka sujuudda in wax layska xijiyo ayaa laga qaadanaya. Laakiin wax kula socsocaha hadday yihiin khilaafkaasaa ka jira, in salaada burahana loo badan yahay. Xadiidka 27aad, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga ra'aa, wuxuu arka nabigu nukhaamatan, xaaka ayuu arkay xaako, xaakadaasoo filqiblati, qiblada fiigeeda ahaatay. Xaaka inta meel qiblada ku aadan lagu tufo ku qallashay waayo ayuu nabigu arkay. Markuu arkayba faxakahaa, nabigu waa xogay, gacantiisuu ku xogaalay. Faxakahaa waa xogay, biyadihi, gacantiisuu ku xogay. Wa ru'ya waxaa la arkayey minhu, nabiga xaggiisa waxaa laga arkayey karaahiyatun, kahasho ayaa laga arkayay inuu aad u kahanayo in qiblada xaaka lagu tufo, kahashaa ka muuqata yaale. Aw amase ru'ya waa la arkayey karaahiyatuhu, nabiga kahashadiisa oo lidaalika taas xaakada ou kahanayo ayaa laga arkaya nabiga, iyo wa shiddatuhu, ku daraashadiisa calayhi, nukhaamadaas ou ku daran yahay. Qofku markuu wax samaynayo wejigiisay ka muuqatay inuu aad u karahsanayo, wejigiisay ka muuqatay inuu aad ugu daran yahay. Wa qaala wuxuuna yidhi: inna axadakum, axadkiin, idaa qaama yusallii, idaa qaama markuu istaago, yusallii xaal uu dukanayo, fa innamaa in kale ma ahe yunaajii wuxuu la koodayaa rabbahu, rabbigiisa uu la koodaayo. Qofku markuu salaadba isu taago rabbiyuu la koodayaaba. Aw amase rabbahu, rabbigiis ayaa wuxuu ahaaday baynahu, asaga axadkaas iyo wa bayna alqiblati, inta ka dhexaysa rabbiyaa ahaaday. Asaga iyo qiblada rabbiyaa u dhexeeya, rabbiyuu ka soo horjeeda hortaaganya. Falaa yabsuqanna, yousan ku candhuuftufin, ousan ku candhuuftufin fii qiblatihi, qiblada yousan ku candhuuftufin, walaakinse can yasaarihi, dhinaca bidixda ha u tufo. Hadduu candhuuftufayo bidixda ha u tufo, aw amase taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda, cagta hoosteeda ha ku tufo. Haddii meeshu ciilta hadday saantahoo kale ma ah, laakiin markii meesha la taagay ay meel ciida ay tahay, ama wuxuu yidhi bidixda ha u tufo ama gomadda hoosteeda, cagta hoosteeda ha ku tufo. Uma markaas kabacdi akhada, nabigu wuxuu soo qabtay darafa ridaa'ihi, garbasaarka uu hugnaay darafkiisuu soo qabtay. Fa basaqa fiihi, waa ku candhuuf tufay. Wa radda, waa isku celiye, bacdahu, garbasaarkii qaarkiis ou calaa bacdin ku celiyey. Wuxuu isku daray ficil iyo qowlu isugu daray. Tusaale ahaan wuxuuse maradii soo qabtay, maradii saas ugu candhuuf tufay, markaasuu saas isugu celiyey, markaasuu yidhi amba saas ha yidhaahdo.
Ama bidixda ha u tufo ama hoos ha ku tufo ama marada inta ku tufo, saasaa dhaha wey. Saddexdaasaa loo banneeyey, laakiin xagga qiblada iyo xagga midigta looma ogolo inuu midigta u candhuuf tufo iyo inuu bidixda ku candhuuf tufo, labadaasaa la diidaya, laakiin intaas kalaa u bannaan. Waan ku soo celaynaa. Ana anabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan. Carabiga waxaa jira nukhaaca iyo nukhaamaa jirtaa leeyihi. Nukhaacatanna way jirtaa, nukhaamatanna way jirtaa. Midda caynka ahoo nukhaacatan leeyahay, xaakadu markay xabadka ka timaado waay, xabadka xaggiisa markay ka soo ge'e nukhaaca la yidhaah. Markay maskaxda xaggeeda ka imaaheena waa saanoo kaleo nukhaamaa la yidhaah. Marka labaduba waa xaakay isku wada imaanayaan. Ra'aa, wuu arkay, nukhaamatan, xaaka ayuu arkay buu, filqiblati, qiblada fiigeedu ku arkay, meel ayadoo lagu tufay uu arkay ay ku qallashay. Faxakaha, waana xogyey, biyadihi, gacantiisuu ku xogay. Wa ru'ya, waxaa la arkaya, minhu, nabiga xaggiisa, karaahiyatun, kahasho ayaa lagu arkayay. Aw amase ru'ya, waa la arkaya, karaahiyatahu, karaahiyanimadiisaa la arkaya, kahashadiisa nabiga waa la dareemayay. Lidaalika, nukhaamadaas ou kahanayo, iyo wa shiddatuhu, inuu ku daran yahay, calayhi, nukhaamada inuu ku daran ku adag yahaba, xogitaanka iyo maha lagu tufo sow uu nacayo inuu aad ugu adag yahayaa laga arkayay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inna axadakum, axadkiin, idaa qaama, hadduu istaagayo, yusallii, xaal uu dukanayo, fa innamaa yunaajii, wuxuu la koodayaa, rabbahu, rabbigiisa, rabbigiisuu la koodayaa. Ow amase rabbahu, rabbigiis ayaa wuxuu ahaaday, baynahu, asaga iyo wa bayna alqiblati, inta ka dhexaysa rabbiyaa ahaada. Adiga waxaa isku mar kasta maha waxaan ka qaadanayna xaakada ka sokow, markaa salaadiba gashaba Allah hortaagan tahay, Allah hortaagan tahay. Marka waxyaalo kaloo khuraafaada iyo markay qalbiga soo geli lahaayeen, waxa ku hortaagan Allihii weynaayo. Allaahu akbar markaa tidhi, adduunya oo dhamaa ka soo go'daba, asaa is hortaagta asagii. Marka in waxyaalo maalaa yacnihu qalbiga ay ku faafaan xilligaasoo kale lama ogola. Waxyaalo asiga aad mahad ku qaabilaysana in waxyaalo wasaqa iyo waxyaalo kahana ay yaallaan lama ogola. Marka waa in meel nadiifa aad ela ku qaabilaysid wey, oon xaako iyo wasaqi maxas aan lahayn, qalbigaago dhanna soo uruuriyo Ilaahay hortiisa imaad. Marka taas waxaan ka qaadanay karaahi inay tahay in qiblada xaggeeda lagu candhuuftufa laga qaadanaya. Ow rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, falaa yabsuqanna, yowsan ku candhuuftufin, ousan ku candhuuftufin, fii qiblatihi, qibladiisa fiigeeda buy, walaakinse can yasaarihi, xagga bidixda ha u tufo, aw taxta qadamihi, ama cagta hoosteeda ha ku tufo. Uma bacdigeedna akhada, nabigu wuxuu soo qabtay, darafa ridaa'ihi, garbasaarkiisa daraftiisuu soo qabtaa leeyi. Fa basaqa fiihi, garbasaarkii uu candhuuf ku tufay. Wa radda, waa celiyey, bacdahu, garbasaarkii qaarkiis, ow calaa bacdin ku celiyey, maradii unta ku candhuuftahu saa isugu celiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aw amase yafcalu haakada, ama saasuu yeelaahu. Marka qowl iyo ficil baa ku tusaaleeyey. Can Caaishata radi allahu can, xadiidka 28aad waaye. Can Caaishata waxaa laga wariyey, qaalad inay tihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yuxibu, inuu jecel yahay, attayaamunu, midigaysiga u jeclaa, midigka bilaabidda, in shayga midigta laga bilaabay u jeclaa. Shay kasta markuu samaynayo wanaaga midigtuu ka bilaabayay. Yuxibu, nabigu wuxuu jeclaa, attayaamuna, midigaysiga, macnaha midigka bilaabidda, shayga midigta in laga bilaabo ayuu jeclaa. Mastadaaca, intuuba awoodaba, wixiiba awood oo uu leeyahay midigtuu ka bilaabayay. Fii sha'nihi, arrinkiisa, kullihi, dhammaantiis ou midigta ka bilaabayay. Fii sha'nihi, arrinkiisa, kullihi, dhammaantiis. Fii duhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, iyo wa tarajulihi, markuu shanlaysanayo, iyo wa tanaculihi, markuu kobaha gashahayaba, markuu dharka qaadanayo, markuu macnaha mar kastuu dahaaro qaadanayo dhinaca midigtaahu dhaqaya. Qubayska markay tahay midigtaa la hormarinaya, weesada markay tahay midigtaa la hormarinaya, shanlaysiga markay tahay dhinaca midigtaaha ka bilaabay, kobaha markaa gashanaysid lugta midigaa marka hore geliya. Marka wixii wanaag u saaxiibahoo dhanba midigtaa lagu bilaaba, wixii xoogaa ihaana ku jirtana bidixda xaggeeda waay. Waxyaalaha marka midigta lagu bilaabay waxaa ka mid ah masaajidka gelitaankiisaa ka mid ah. Masaajidka marka la gelayo kale midigtaa lagu bilaabaya, marka laga soo baxaana bidixdaa lagu bilaabaa. Musqusha marka la gelaayo bidixdaa lagu bilaabaya, aa la hormariya, marka laga soo baxaana midigtaa lasoo hormarinaya, bilcagsi waa. Marka saasuu nabigu waxuu jeclaa, yuxibu, waxuu jeclaa, attayaamuna, midigaysiguu jeclaa, mastadaaca, waxuu awoodo, Fii sha'nihi, arrinkiisa, kullihi, dhammaantiis, fii dahuurihi, dahaaro qaadashadiisa, iyo wa tarajulihi, shanlaysigiisa, iyo wa tanaculihi, kobaysigiisa, kobogashigiisa waay. Xadiidkaasna waxaan ka qaadanay shayga midigta inuu ka bilaabi jiray, sunnana ay tahay. Can Kacb ibni Maalik, waa xadiidka 29aad waaye. Kacb ibnu Maalik waa saxaabigii weynaay waaye, oo aayadda Qur-aanku Suuratu Tawba aakhirkeeda, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdaas nimuu ka mid ahaa. Waa saddexdii nin oo ka hartay duulaankii Tabuuka ee aayaddaasu soo degatay inaysan dembi lahayn, kaharidda ay ka hareenna inaysan munaafiqiinta aysan ka mid ahayn aa lagu caddeeyey. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, Hilaala ibnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Rabiic, saddex nimay ahaayeen oo saxaabiyaal oo waaweyn ahaayeen. Marka asagoo dhallinyaro u ahaa. Marka Hilaalata ibnu Umaya iyo Maraara ibnu Rabiica iyo Kacb ibnu Maalik ay ahaayeen. Kacabku marka ninkaasoo ahaa Kacb ibnu Maalik, saxaabiga weyne, ansaari waaye. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahay buu yidhi, idaa qadima min safara, safar markuu ka soo gelayo, bada'a, wuxuu bilaabayey, bilmasjidi, masjidkuu soo bilaabayey. Qofku hadduu maqnaa jiray, safar uu ka yimaado, inuu guriga soo baadsho waxaa ka fiican oo sunno ah inuu masaajidka soo baadiyo. Masaajidka ha yimaado, laba ragcoo sunnaha ku dukado, kabacdi guriga waa laga maqlaa, waa soo aadaya. Waagi hore isgaarsiin maba, hadda isgaarsiinaaba jirtee, laakiin inuu masaajidka soo bilaabaa sunnadu ay tahay. Nabigu markuu safar ka soo gelayo, bada'a bilmasjidi baa layidhi, masaajidka uu bilaabayay. Fa sallaa, waana ku dukanaya, fiihi, masjidka dhexdiisa, laba ragcoo sunnahu ku dukanaya, kabacdi guriga soo aadaya. Taasna waxaan ka qaadanaynaa qofku inay sunno tahay markuu safar ka soo galo inuu masaajidka bilaabo qofku, sunno waaye. Xadiidka 30aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii, way ku sallisaa, calaa axadikum, axadka inay ku sallinay oo waa u ducaynay, maadaama intuu daa'im yahay axadkaasu fii musallaahu, makaano dukadkiisa, makaanka uu ku dukado qofku intuu fadhiyo ducaa u socoto, malaa'igtaa u ducaynay. Alladii musallihii sallaa fiihi oo ku dukaday waay, waa meesha uu ku dukaday. Marka waxaa meesha culamada isku khilaafaan, makaano dukadka ma masaajidka oo dhammaa laga wadaa mase makaankii oo ku dukado gaarka ahayaa laga wadaa? Waxaa loo badan yahay inay masaajidka aysan ahayn, makaanka uu ku dukada inay tahay. Makaanka uu ku dukaday asagoo fadhiya, intuu mihi fadhiyo ku ictikaafayo, ducaa u socotaa leeyo. Waa goorma ducadaas ay dhacee? Waa maa lam yuxdith, haddaan xadath uusan ka imaanin waay, haddausan xadatin waay. Xadadkaas loolama jeedo wixii uun salaada burrihayo dhan loolama jeedee, xadadka riixda ahay waay. Xadadkaas hadduusan ka imaanin, ducaa u socota, malaa'igta waa u ducaynay. Ina almalaa'ikata, malaa'igta, tusalli, way dukataa, tusalli, way sallisaa. Salligan malaa'igtu muxuu yahay? Waa duco, waa arki doonaa. Calaa axadikum ay ku sallinaya baa leeyihi, maadaama intuu daa'im yahay axadkaasu fii musallaahu, makaana dukadkiisa, intuu makaanka uu ku dukado uu fadhiyo, duca u socotaa leeyihi. Meesha waxaan ka qaadanaya marka assalaamu calaykum haddii la yidhaha hore aad ka booddo inay ka fiican tahay inaad meesha kusii daahdo, ducadaasaa kugu socoto, haddii kale ducadaasaa ku gafi. Alladii makaankii sallaa fiihi oo ku dukada baa leeyihi. Waa goorma? Maa lam yuxdith, haddousan xadatin waayo. Xadadka hadduu ka yimaad malaa'igtu ma joogi karto. Xadadka waxaa la yidhaha malaa'igtu waxay ku dhibtoonay wixii bani aadamku ay ku dhibtoonay, nafti waa ku dhibtoonay haa leeyihi. Xadad hadduu way yimaado, malaa'igta way faaruqaysaa haa leeyihi. Taquulu, malaa'igtu waxay leedahay ugu ducaynay: allaahumma kfir lahu, allaahumma arxamhu yay leedahay. Duco waayo, waa laga aqbalaa malaa'igta, addoommo saalixiin oon Ilaahay ku caasinin, marna aan ku caasinin. Allaahumma kfir lahu, ilaw dembigiisa dhaaf. Allaahumma arxamhu, ilaahu u naxariiso addoonkan salaada dukada mahaana fadhiya oo waaga ku ictikaafaya, ilaahu u naxariisay leeyihin. Saasaa malaa'igtu ugu duceeyaale. Waxaan ka qaadanaynaa marka in masaajidka lagu nagaado fadliga ay leedahay. Xadiidka 31aadna can Abi Hurayrata laga wariyey. Qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana dujiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisaana dujiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, galabti labadeedii salaadood mid ka mida ayuuna dujiyey. Galabta labadeedii salaadood waa tee? Waa duhurkii iyo casarkii waay.
Waa kala waayey. Waxaa hadda xadiidka sheega laga wariyey Ibnu Siiriin waaye oo Abi Hurayra uu shiiqiisa yahay. Marka asiga Ibnu Siriinkaa kala waayey casirka inay tahay iyo in duhurta uu kala waayey. Fa sallaa binaa, waana dujiye buu yiri. Sallaa binaa, waana dujiyey rasuulullahi sala allahu alayh wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labadeedii salaadood mid ka mid ahuna dujiyey. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi, waa ninka Abu Hureyre ka soo wariye, wasamaa waa magacaabay haa salaada Abuu Hurayrata, Abu Hureyra waa magacaabay, casir uu ku sheegay ama duhur uu ku sheegay oo salaaday ahayd waa sheegay. Walaakinse nasiitu ana, anigaasa halmaamo wuri, waxaanan kala helin wuri inay casriay ahayd ou yidhi iyo inay duhur ahayd ou yidhi, laakiin uun labada salaadood mid ka mid ay ahayd, salaada afarayda oo afar afarta ragcahay ahayd mid ka mida. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Hurayre, fa sallaa binaa, waana dujiyey, ragcatayn, laba ragcowna dujiyey. Marka afar ragco laga sugayo laba ragcowna dujiye buu. Uma bacdigeedna sallama, nabigu waa salaamo naqsay, waa salaamo naqsayey buu. Uma bacdigeedna sallama, waa salaamo naqsay. Faqaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, qoray ayuu isu taagay buui, tiir. Khashabadu waa qoray waaye, khashabadaasoo macruudatin la dadbay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu dadbay. Qorigu markii saas uu si santeeca u yaallo aa icraad la yidhaah, sidii tiir markuu toosan yahay saan looma yeelo. Marka macruudatan waxaa waaya shayga dadban waaye, shaygaas qoragaasoo macruudatan la dadbay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu dadbay oo si dadaba u yaalla, qoragaasuu isu taagay. Fattaka'a, waa ku santeecsaday, calayhaa khashabadii qorayuu ku santeecsaday, kaannahu xaal ou la mid yahay qalbaanu, qof caraysan, asagoo inuu caraysan yahay aa moodaba. Wa wadaca, waa dejiyey, yaddahu, gacantiisa, alyubnaa, midigta, cala alyusraa, bidixduu ku dejiyey. Wa shabaka, waana isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisana waa isdhexgeliyey. Wa wadaca, waa dejiyey, khaddahu, dhafoorkiisa, al aymani ee midigta ah, calaa dahri kafihi, kafkiisa duudkiisa ku dejiyey, alyusraa ee bidixda. Macnaha sidaan waaye, labada gacan magow sidaan yidhi ou saan yidhi. Marka kafkan oo bidixda ah ayaa dhafoorkaa midig saar. Marka asagoo xoogaa wax caraysan u eg, laba ragca uu dukaday, afar ragcaa la sugaayey. Markuu salaamo naqsadana qoragaasuu isku taag ku santeecsaday, gacmihii isdhex gelshay, sidaasuuna gacanta dhafoorkuu saaray ayagoo isku dhex jira gacmihii. Marka in xoogaa caraysan yahay waa dadku waa lagu dhiiro waaye, waa la aamusay. Wa wadaca yadahu lyumna cala alyusra, gacanta midigta oo bidixda ku dejiyey. Wa shabaka bayna asaabicihi, faraha uu isdhexgeliyey. Wa wadaca, waa dejiyey, khadahu, dhafoorkiisa, alaymana ee midigta ah, calaa dahri kafihi, kafkiisa duudkiisa ku dejiyey, alyusra ee bidixda. Wa kharajat isarcaanu, dadkii degdegaayana waa baxeen. Haddii assalaamu calaykum dadaab iska baxaba. Wa kharajat isarcaanu, dadkii degdegaayana way baxeen, min abwaabi lmasjidi waa ka baxeen. Faqaaluu, waxay dhaheen asxaabtii, aqasurat isalaatu, aqasurat isalaatu, ma salaadiyaa gaabatay? Riwaayadaha qaar waxay qabaan qaafka in la godayo, aqusirat isalaatu in la yidhaah, salaaddii miyaa la gaabiye waaye. Markaas ma salaadiyaa la gaabiyey? Aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Wa fil qowmi, qoonka waxaa ku dhex jira meesha ku dukaday Abuubakar iyo wa Cumar, Cumar labaduba waa joogaan. Fahaabaahu, nabiga waa ka heybaysteen, an yukallimaahu, inay la hadlaan. Salaaddii waa gaabantae maxaa ku dhacay iyo inay dhahaan waa ka heybaysteenoo waxoogaa waa ka xishoodeen, waa ka cabsadeen. Wa fil qowmi, dadka waxaa ku dhex jira rajulun nin fii yadayhi, gacmihiisa, duurun, dhur ou yahay, nin la yidhaha gacma dheere. Yuqaalu lahu, ninkaas waxaa la dhihi jiray Dulyadayn, gacma dheeraa la dhihi jiray. Asxaabtuu ka mid ahaa, waa joogay. Haddii ay ka cabsadeen asxaabti kale, ninkaanaa la hadlo. Qaala wuxuu yidhi Dulyadayn: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, annasiita, ma adigaa halmaamay, am amase qasurat isalaatu, ma salaadiyaa gaabatay? Ma salaadiyaa gaabatay mase adigaa halmaamo? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: lam ansa walam taqsurow, aniguna ma halmaamin, salaadiina ma gaabanow.
Waa si asaga la aheed waay. Intaas markuu yidhi oo haddana wax ku soo dhaceenoo, faqaala nabigu wuxuu yidhi: akamaa yaquulu Dulyadayn, arrinku sida Dulyadayn uu sheegaa miyaaba? Alamru amarku kamaa yaquulu Dulyadayn, sida uu leeyahay miya, oo masalaaddii aan qaar ka tagnay? Faqaaluu, markaasi asxaabta dheheen: nacam, sow sheegaa waay, salaaddii waa qabyo, laba ragcaa la dukad. Taas markii la yidhi oo intaas ay isdhaaftay, faqaala, waxay dhaheen nacam. Markay dhaheen, fataqadama, nabigu waa hormarali, waa istaagay, wa sallaa, waa dujiyey dadkii, maa taraka, wuxuu ka tegey. Meesha maxaa ka qaadanaya? Haddii saasoo kale hadda hadalka isdhaafa ma badna. Hadalka isdhaafa waxaa weeye: salaaddii miyaa la gaabiyey mase adigaa halmaamay? Ninkii Dulyadaynaa yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi: mana halmaamin, mana la gaabin, salaaddiina ma gaabna, mana halmaamin uu. Intaasaa isdhaaftay. Hadal saddexaadaa nabigu soo celshay alayh salaatu wasalaam oo yidhi: akamaa yaquulu Dulyadayn, sida Dulyadayn sheegaya miyaa arrinta? Asxaabta waa ku celiya nacam. Intaasoo hadala markay isdhaaftay, hadal badan lama dhihi karaba. Marka waxa dhexeeya waxa muddadu haddaysan wax dheer aysan ahayn, hadal badan oo intaas ka badanna aan la gelin, salaada labadii ragcaa la dukaa maa lasoo wada celi maayo. Labadii ragcoo dujiyey, labadii ragcoo hartay ayuu meesha ku dujiyey, maya salaaddii o dhan lasoo celi maayo. Markii labadii ragca uu dujiyey, ilaa waxaa la yidhi fasallaa maa taraka, wuxuu ka tegou dujiya, wasallaa maa taraka la yidhi. Uma bacdigee sallama, waa salaamo naqsay. Uma markuu salaamo naqsada ka bacdi kabara, waa kibaarto, allaahu akbar. Wasajada, waana sujuuday, waa sahwigii waaye. Mila sujuudihi, sujuuddiisi horoo salaada mid lamida ayuu sujuudayaa layidhi, aw amase adwala, midka dheerba oo ka dhir badan. Waxaa laga qaadaa sujuudda salaada iyo midda sahwigu inay isku mid tahay. Yaan loo qaadanayna la leeyahay sujuudda sahwiga inay ka hoosayso middii salaada ay ka yartahay. Tii salaada amba mid lamida midka dheer ayuu sujuuday. Uma bacdigee rafaca ra'sahu, rafaca, madaxiisa uu kor yeelo, wakabara, haddana waa kibaartay, haddana allahu akbar uu yidhi, madaxu kor soo qaad. Uma kabara, haddana waa kibaartay, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi aw amase adwala, midka dheer. Uma rafaca, madaxuu kor yeela, rafaca ra'sahu, madaxuu soo kor yeela, wakabara, waana kibaartay. Marka labadii sujuudood waa wax lagu tirihayo, labadii sujuudood oo sahwiga waay. Fa rubamaa, waxaa la arkaa, sa'aluu, inay su'aaleen jamaacadii, hu Ibnu Siiriin inay su'aaleen oo ay dhaheen: ma salaamo naqsaya nabigu oo mar kale mau salaamo naqsaday, mase salaamo naqsiga horoo salaaduu ku kaaftoomay? Inay su'aaleena laga yaaba. Uma bacdigeedna sallama, waa salaamo naqsaday. Fa yaquulu, wuxuu dhahayay: nubi'tu, waxaa lay khabrayo, anna Cimraan ibnu Xuseyn waxaa laygaaga sheegay, qaala inuu yidhi: uma sallama, waa salaamo naqsay. Marka meesha waxaa ku jirta laba laxaatay kuu bannaan yihiin. Markaa salaamo naqsato kabacdi inaad sujuudu sahwi u dhacdo way kuu furan tahay. Adoo waaga salaamo naqsan markaa ataxiyaadka dhammayso inaad ku xijisana way kuu furan tahay. Labadu way soo arooreen. Hadda midaan waxaa waaye markii uu salaamo naqsada kabacdi uu la yimid, way kuu bannaan tahay. Marka salaamo naqsiga dambe waa lagama maarmaan, ilaa salaadda qof ku noqdaa lamid tahay qof salaadda ku noqda. Waa ku soo celinayna xadiidka, xoogaa waa culus yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sallaa bina rasuul lah sala allah alih wasalam, rasuulka ayaana dujiyey buuri, ixdaa salaatay ilcashiyi, galabtii labadeedii salaadood oo ama duhura ama casra mid ka mida ayuuna dujiyey. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi oo xadiidka soo wariyey: wasamaa, waa magacaabay, haa salaada Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra waa magacaabay, walaakinse nasiitu ana, anigaasa halmaamay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa bina, waana dujiyey, ragcatayni, laba ragcayou nabiguna dujiyey. Uma bacdigeedna sallama, waa salaama naqsay. Faqaama, waa istaagay nabigu, ilaa khashabatin, qoray, qoragaasoo macruudatin, la dadbay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ku dadbanaa ayuu isku taagay, oo fataka'a, waa ku santeexsaday, calayhaa, khashabadaas oo qoraga oo ku santeexsaday, kaannahu, isaga oo lamida amba kaannahu xaal ou la mid yahay, qalbaanu, qof caraysan. Oo wadaca, waa dejiyey, yadahu, gacantiisa, alyumnaa, midigta, cala alyusraa, bidixda ku dejiyey. Wa shabaka, waa isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa isdhexgeliyey.
Wawadaca waa dejiyey khadahu dhafoorkiisa al aymana ee midigta calaa dahri kafihi, kafkiisa, kafkaas daahirkiisa ku dejiyey. Marka sidaas waaye kafka daahirkiisa isdhexgelintii. Marka midigtan iyo bidixda markuu saas laysu dhexgeliyo, kafka bidixda daahirkiisa ma hanu noqonaya, dhafoorka midigta haw saarayo. Calaa dahri kafihi lyusra. Wadaca waa dejiyey khadahu dhafoorkiisa al aymana ee midigta calaa dahri kafihi lyusra. Wa kharajat isarcaanu, dadka degdegaayana way baxeen, min abwaabi lmasjidi waa ka baxeen. Faqaaluu asxaabta waxay yidhaahdeen: aqasurat isalaatu, ma salaadiyaa gaabatay? Aqasurat isalaatu, ma salaadiyaa gaabatay dheheen. Wa fil qowmi, qoomka waxaa ku dhex jira Abuubakar iyo wa Cumar. Fahaabaa way ka heybaysteen hu nabiga an yukallimaahu, inay kala hadlaan, inay arrinkaas ka weydiiyaan waa ka heybaysteen. Wa fil qowmi, qoomka waxaa ku dhex jira rajulun nin fii yadayhi gacmihiisa duulun dhirar uu ku sugan yahay, yuqaalu lahu la yidhaha ninkaasi Dulyadayn, gacma dheeraa la yidhaha. Qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ninaan cabsayn uu ahaay, nabigu toos u weydiiyey. Wuxuu yidhi: annasiita, maadigaa halmaamay, am qasurat isalaatu, mase salaadiyaa gaabatay, ma salaadiyaa gaabatay? Markaasuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: lam ansa, ma halmaamin, walam taqsur, mana gaabano, salaaddii ma gaabano, sideedii waa, anaguna ma halmaamin. Sida ay la aheedu u sheegay. Faqaala markaasuu yidhi: akamaa yaquulu Dulyadayn? Inta mar kale nabigu ku soo noqdo warkii wuxuu yidhi: war sida Dulyadayn uu sheegaa miyaa warku? Alamru amarku kamaa yaquulu Dulyadayn miyaa, sow sheegaya miyaa? Qaaluu asxaabti nacam ay yidhaahdeen. Fataqadama wasallaa maa tarkaalay, salaaddii ma wada xisoo ma wada celini, labadii ragceed oo dhanneed ou dujiyaa layidhi. Haddii labada ragcoo dhamma la dujiyo, marka waxaa meesha istinaafaa la yidhaha, bina la yidhaha, bino waa bineeyey oo macnaha mihii ka sii waday. Haddii istinaaf ay noqon lahayd, salaada afarta ragca in lasoo wada celiya noqon lahayd. Marka hadday waxa maha ka dhaca aysan badnayn, waqtiguna uusan dheerayn, saasaa la yeelaya, inta dhimana la dukaa. Laakiin haddii muddo dheeru ka soo wareegtay amba war intaan ka badan oo meeshii ka dhacay, salaadda waa lasoo wada celihay, afarta ragca lasoo celihay. Uma bacdigeed kabara waa marka waa dujiyey nabigu, waa istaaga, salaaddii waa dujiyey. Uma sallama, waa salaamo noqsay. Markuu salaamo noqsada kabacdi kabara waa kibaartay, wasajada mila sujuudihi, sujuuddiisi salaada mid lamid ah ow amase adwala, midka dhir badan ayuu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday, wa kabara, waana kibaartaa layihi. Uma kabara, haddana waa kibaartay, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisi mid lamida ayuu haddana sujuuday, ow amase adwala, midka dhir badan. Marka sujuudu sahwigu salaada mideeday lamid tahay. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday, wa kabara, waa kibaartay. Fa rubamaa waxaa la arkaa sa'aluu inay su'aaleen Ibnu Siriin, inay su'aaleen baa la arkaa. Uma bacdigeed sallama, waa salaamo naqsay, oo la yidhi macnaha hal sallama, ma salaamo naqsay? Macnaa uma sallama, uma sallamadan macnaha salaamo naqsigan dambe in la su'aalaa laga yaabaa oo la yidhi hal sallama, ma salaamo naqsay? Fa yaquulu, wuxuu dhahaya marka, nubi'tu, waxaa lay khabray, Ibnu Siriina dhahaya, anna Cimraan ibnu Xusein, Cimraan ibnu Xusein qaala inuu yidhi: uma bacdigeed sallama, waa salaamo naqsay, nabigu waa salaamo naqsaday buu. Marka marba haddaa sujuudu sahwi u dhacdo kabacdi salaamo naqsiga dambe waa laga maarmaan, waa qof salaada ku soo noqdayaa lamid tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.